Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo oo xaalkiisa ma hagaajo qofka, maxaan ku idhaahdaa, xadgudubka badan ee musrifka iyo beenawaaska intaba. Rasuulku wuxuu ka warramay salawatullahi wasalaamu calayh, qofku beenta ayuu sheegayaa, beentii buu caadaysanayaa, siduu u sheegayo, ugu sheekaynayo, u wado ayay dabcigiisii iyo dareenkiisii ka mid noqonaysaa. Markaasaa waxaan been ahaynba shaqadiisu ma aha, hadalkiisa iyo macaamilkiisa iyo arrimihiisu been bay u badanayaan. Ilaahay agtii beentaa uu sheegayo waxay ku hanuuninaysaa dembiyo waaweyn oo istiqaamadii bay ka luminaysaa, toosnaantii diinta uu ku toosnaan lahaa buu horta waayaya. Waa marka labaadee dembi weyn bay cagaha u gelinaysaa. Waa marka saddexaadee hadduu ka soo noqon waayo alle agtii waxaa lagu qorayaa beenawaaskii hebel ina hebel ahaa ayaa lagu qorayaa alle agtii subxaanahu wa tacaala.